Ugu horreyntii bal isbar dadka, Cabdi Saxane waa kuma?
Waxaa la yidhaahdaa magacayga Nafti Hure Cabdi Saxane Cumar.
Cabdi Saxane Cumar, waxaad ahayd naftuurayaasha kasoo dagaalamayay gudaha Ogaadeeniya. Bal waxaad ka warantaa qaab ahaantii saa usoo dagaalanteen, halganku soo bilowday, xilligaad bilowday iyo marxaladihii kuuga adkaa kusoo qabsatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halganku horta dee taariikh ahaan sida uu ku bilowday iyo qaabka uu socday waa mid taariikhdiisu dheer tahay, dadku inta badan wuu la socdaa wax yar mooyaane. Laakiin anigu halganka intii aan ka midka ahaa waxaan kaga biiray halganka qaybtii dagaalka. Waxaa laga yaabaa dadka intii hore ee gudaha ku jiray qalinkii hore waaba iska yaraa, ciyaal baan ahaa, laakiin qaybtii dagaalkaan kaga biiray, qaybtii dagaalkaan anigu si fiican uga soo qayb qaatay.
Dagaalka hadda uu joogsaday, bal waxaad ka warbixisaa isbeddelka iyo marxaladahan halganku su u socdo iyo fikirkaaga iyo qaabshaqeedka hadda ay tahay, bal dadka uga warbixi si guud.
Isbeddelka ururka oo gudaha la yimid aad iyo aad baan anigu horta u soo dhoweynayaa, sababtoo ah waddankan kadaata Ogaadeen iyaad aragto waxaa ka socday dhib fara badan. Waxaa jeel buu dadku intiisa badan ku jiray. Jeelkaa lama ahaayoo mid dul bannaan iyo mid albaaba xidhan labadaasuu ahaa. Dadka deegaanka joogaa sidiisaba jeel buu ku jiray. Dadku wuu kala maqnaa, ehel iyo waalid iyo ubad iyo oori intaba waa la kala maqnaa. Marka isbeddelkan kadaata yimid iyadoo oo mabaadi'dii ururku sideedii tahay oo masiirkii ummadda loo taagan yahay oo halgankii la wado, isbeddelku qaabkanuu u socdo waan soo dhoweynayaa anu shakhsiyan. Waxaana isleeyahay insha Allahu midhihii aan rabnay waa la gaadhi doonaa haddii Ilahay dhaha.
Halganka qaabka qalinkaa u socodkiisa bal ififaala yar oo kooban ka
Halganka qaabka qalinka u socodkiisa, markiisii horeba halganku xabad muusan ku bilaabanin, qalin buu ahaa. TPLF baa xabadda ku bilowday oo xabadda gaadhsiisay. Xal ma aha xabaddu sideedaba, dhib unbay keentaa iyo dil. Inkastoo dadka isbarto oo la yidhaahdo qofkii lowga kaa guba xagashaa laga gubaa, oo mahmaha Soomaaliyeed la yidhaahdo ninku idaal lama yidhahdo, wuxuu kugu daayaa la tusaa la yidhaahdo, laakiin qalinka qaabka loogu halgamayaa runtii waa mid ka adag qorigii, sababtoo ah hadda xilligan xaaliga een joogno waa mid laysdhex fadhiyo, ciddii waxtar ahayd iyo ciddaan waxtar ahaynba waa mid laabta la garaacayo. Marka waa mid aad in loo feejignaado, loogu diyaargaroobo, loo soo jeedo, ummadda loola kulmo, waa mid u baahan. Laakiin kii xabaddu wax qeexan oo dadka qaarkii wuxuu ahaaba uu ku hagaagi waayayo, laakiin cid kastanba hadda waxayba iska dhigaysaa tii fayska hore taallay. Marka aad buu u fiican yahay nidaamkan, laakiin taxadar badan buu u baahan yahay iyo sida hadda qaabka loo wado in lasii laba jibaaro.
Fursadaha ugu quruxda badan ee halganka qalinka looga faa'iidaysan karaa maxaad aaminsan tahay? Fursadaha ugu
Fursadaha ugu quruxda badan ee looga faa'iidaysan karo waa inay doorasho dhacdo oo maaragtay doorasho xor iyo xalaali ay ka dhacdo deegaanka. Waa inii heshiiskii la soo galay, nidaamkii loo soo galay ilaa midhaheeda la gaadho la sii wado. Marka fursadda waxaan isleeyahay mar hadday ummaddii xor tahay oo xorriyatul qowlku furan yahay oo cid kasta waxay doonta ay ku hadli karto maanta, hadafkan waxaan isleeyahay fursadda looga faa'iidaysan karaa waa tafoodda inagu soo haysa in loogu diyaar garoobo Ee doorashada.
Doorashada. Hadda qaabka doorashada aan usii gudagallo, ma isleedahay doorasho xor iyo xalaala ka dhici doonta deegaanka Soomaalida?
Kolley dee doorashooyinku Itoobiya way ka soo dhaceen, deegaankan kadaata Soomaalida Ogaadeeniya doorasha hadda ka hor kama dhici jirin. Marka maadaama dee waddanka dagaalo iyo xabada ka socdaan, taa kolley waa mid ku xidhan meesha ay ka imaan doonto, laakiin waan eegi doonaa. Hadda hordhac kuma samayn karno, laakiin waa aad iyo aad haddanayba xabaddii socotaaba, laakiin markay timaadaan eegaynaa.
Isbeddelka guud ee deegaanka ka dhacay wax lagaga faa'iidaystay oo meeldhal oo la taaban karo maxaad dareensantahay adiga?
Aad iyo aad isbeddelka midho badan baa lagaga faa'iidaystay, sababta oo ah jeelkii la odhan jiray jeel Ogaadeen baa xidhanba horta. Dadka innagan hadda iswaraysanayne ururka oo ONLF yaan is arki karinba, xataa taleefanadaan lagu xidhiidhi karinba. Dadkii isdhalay iyo dadkii halganka waday iyo dadkii wala dhashay iyo dadkii isdhalay yaaba isu yimidba, taas oo mabaadi'dii Inta aan is aqoonin iyo dadka inta istaqaanaa ay badnayd intaan is aqoonin laga faa'iidaysanayo. Marka waxaan isleeyahay isbeddelku aad iyo aad midho badan buu keenay, aad iyo aad baan isleeyahay weliba.
Shakhsiyan waxaad ahayd naftiigura duurgala xilka ku jiray, marxalado badan oo qalafsan baa kula soo maray nafsadaada, oo marxalado aad u adag xilligii dhacdooyinkii kugu khatarta badnaa waxaa ka xasuusataa xagga yacnihii bulshada iyo isdhexgalka iyo nidaamka guerrilla fightingiga?
Ha.
Yacni halis badan oo aad run ahaantii iyaga markaad dib u xasuustid khataro badan inay ahayd aad dareensan tahay.
Aad iyo aad. Anigu horta dee waxyaalaha isoo maray ee halganka iga soo maray runtii wax idaacad hal xilli waraysi iyo sanad iyo bil lagu koobi kara maha, waa wax ka fara badan. Laakiin waxyaalaha isoo maray aan xasuusto ee iila dhibka badnaa waa bedelitaanka dadka bini aadamkiihi. Waxyaabaha ugu qaalisan ee la xasuusto waa bini aadamka.
Hadda hab nabad uu socoto oo aan xasuuqyada noocaa jira, fikir ahaantaada bulshada maxaad u soo jeedin lahayd in ay hab nololeedkooda ka bedelaan dhaqanka, nidaamka iyo fasiliteedka in u soo jeedin lahayd bulshada?
Bulshada waxaan u soo jeedin lahaa horta marka koowaad waxaan leeyahay fursaddan taata isbeddelka ee ay horseedka u tahay xisbiga ONLF ama jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya inaan la beerdaraynin bulshada waan u soo jeedinaya. Sababtoo ah magaalada Jigjiga een joogno nin gurigiisa ku gam'i jiray nin ah ONLF iyo nin aan ahayn midna ma jiro. Taa waxaan u soo jeedin lahaa fursaddaas inaan la beerdaraynin oo bulshada Soomaalida Ogaadeeniya ay isla fahanto waaqica dhabtaa. Taas waa qodob aan bulshada u soo jeedinayo. Qodobka labaad ee aan bulshada u soo jeedinayo wuxuu yahay dadka waxa deeqaa waa hadafka iyo soomaalinimada, labadaana inaan u diyaar garowno. Intaasaan bulshada soo jeedin lahaa.
Hadafka iyo soomaalinimada see loo ilaalin karaa baad aaminsan?
Hadafka iyo soomaalinimada waxaa loo ilaalin karaa jaamicad baan soo dhigannay, aan ka soo qalin jabinay. Marka cid kasta oo deegaanka joogtaa wixii ina soo maray hadda xilligan xaaliga een joogno waayo arag bay u tahay inay ka taxadarto si uuna dhibkii oo kale u soo noqonin, inaan dad gaara inaan dab lagu shidin ama aan la tilmaamin ama cidi ayna isdhahirin ama nidaamka loo jeedo wax lid ku ah uuna dad Soomaaliyeed maanta u istaagin. Taas baan dhihi lahaa.
Siyaasiyiinta, dowladda iyo dadka ku daawanaya baaqa aad qoraxi ahaan uga faa'iidaysan lahayd oo ugu dirayso muxuu noqonayaa?
Dowladda iyo siyaasiyiinta iyo bulshada waa taas aan u jeediyey. Dowladda iyadana waxaan u jeedin lahaa dowladdu cibraha u noqoto tii ka horreysay, raadkii ka horreeyey raad ha ka beddesha dowladdu, ha u noqoto dowladda hay'adaha amniga iyo ciidanka hadda joogaa waa kuwii joogay, waa kuwii dadka laynayey. Isbeddelka yimid waxaan ognahay oon aragnaa inayna cadaawad rasmiya oo dadka loo qabay jirin, laakiin system inuu ahaa. Dowladda waxaan leenahay systemkii aan lagu celinin dadka, raadkii raad ka bedelan iyo waddadii waddo ka bannaansan ha la qaado. Dadka ayaan tilmaamo xun iyo waxyeelooyin iyo waxyaalaha badan in wax laga bedelo waa kow. Siyaasiyiinta iyadana waxaan leeyahay mar walba siyaasadda iyo danta ummadda in la hormariyo danta qaranka iyo ummadda, laakiin danaha siyaasadeed ee gaarka shakhsiyaadada wataay meelaha iyagu munaasabka ugu maleeyaan inay laadaan, laakiin inay la door bido danta qaranka iyo ummadda iyo deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed. Saas baan ilaa siyaasiyiintana.
Hadalka ugu dambeeya fursadda looga faa'iidaysan lahayd muxuu noqonayaa?
Hadalka ugu dambeeya fursadda aan uga faa'iidaysanayaa wuxuu yahay meel kasta oo uu joogo dadka Soomaaliyeed sida dadyowga kale inuu ogaado, uu aamino soo dadka Soomaaliyeed inuu dad Soomaaliyeed yahay, dadka Soomaaliyeedna dhibaatadii soo gaadhay mid xogogaala inuu ka ahaa, taasoo deegaankan aan joogno ka beddelan. Soomaaliya waxaa maamuli jiray TPLF tantadaata iska daa aan joogno dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay walaaltinimada iyo Soomaalinimada iyo midnimada ayna deeqdee taa ha loo istaago.